Nin hubaysan ayaa magaalada Moorhead ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxa uu ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo la sheegay inuu ahaa tagsilo ka shaqaysta magaaladaasi, iyadoo ninkii ka dambeeyay dilkaasi gacanta lagu dhigay. Muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, ayaana ahaa 24 sano jir dhalinyaro ah, waxaana la sheegay inuu dilka u geystay nin doonaya inuu dhac u geysto, ha yeeshee muran xoogan oo soo kala dhexgalay ee sababtay inuu halkaasi ku dilo. Wararka la helaya ayaa waxaa intaasi kusii darayaan in ciidamada booliska magaalada Moorhead iyagu ay ku guda jiraan baaritaanka dilka loo geystay marxuum Cabdilaahi, gacantana ay ku dhigeen ninkii dilka u geystay muwaadinka Soomaaliyeed. Magaalooyin ka tirsan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa kusoo batay dilalka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxa ayna ahayd 28-kii bishii Abril markii magaalada Minneapolis ee dalkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka shaqaysan jiray xarunta xawaalada Taajka oo lagu magacaabi jiray Liibaan Cismaan Barqaare.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.